بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأمر والنهي waxaynu ka qaadaynaa darsigeennii waraqaadka. Alamru wannahyu, amarka iyo nahyiga, gaar ahaan amarka ayaynu qaadanaynaa caawa. Alamru wannahyu ayuu halkan inoogu sheegayaa, sababtoo ah abwaabta ugu muhiimsan usuululfiqiga ayaa amarka iyo nahyigu ay ka mid yihiin, baabka amarka iyo nahyiga, oo takliifkuba wuxuu ku wareegayaa uun awaamir iyo nawaahi, oo diinteennuba waa wax layna faray iyo wax laynoo diiday. Sidaa awgeed baa culimmada qaar baababka usuulfiqiga waxay ugu soo horraysiiyaanba baabul amri wannahyi, sida alimaam Assarakhsi Alxanafi kitaabkiisa usuululfiqiga wuxuu ugu soo horraysiinayaaba baabka amarka iyo nahyiga. Wuxuu inoogu soo horraysiiyey amarka tacriifkiisii. Wuxuu yidhi: walamru, amarku, istidcaa'u alficli ay talabu alficli, waa ficil oo la dalbo, samayn oo la dalbo. Bilqowli, qowl baa weliba lagu dalbayaa. Miman, midna waa laga dalbayaa weliba, huwa isagu duunahu, isaga ka hooseeya, calaa sabiili alwujuub, si weliba waajibnimo ah baana loo dalbayaa. Amar maxaa la yidhaahdaa? Wuxuuna yidhi amarku waa ficil oo la dalbo. Istidcaa waa bimacnaa dalab, ficilna waa samayn. Aliijaad baa imika laga wadaayo, oo qowlkii iyo ficilkii labaduba ay soo gelayaan. Qowl baana lagu dalbayaa. Haddii ishaare iyo lagu dalbo oo aan farafiiqfiiq wax kuugu sheego, waa amar la odhan maayo. Marka usuul fiqiga la joogo, waxa weeyaan qowl baa lagu dalbayaa. Cidda laga dalbayaana waa cidda ka hooseysa ciddan wax dalbaysa, sida wa aqiimu salaata oo kale. Wa aqiimu salaata waa amar, salaaddii inaynu ognaa layna farayaa. Sida loo dalbayaana waa calaa sabiili alwujuub, si waajibnimo ah baana loo dalbayaa. Haddii ficilkan laga dalbayo cid la siman, la odhan maayo waa amare, iltimaas baa la odhanayaa. Fain kaana alistidcaa'u min almusaawi sumiya iltimaasan. Qof adiga kula mida haddaad wax ka dalbayso, amar baan siiyey odhan maysida, waa iltimaas, waa codsi baa la yidhaahdaa. Cid kaa sarraysa haddii aad ka dalbaysana, waa su'aal iyo duco ayuu kolkaana noqonayaa, oo markaad Ilaahay baryaysaad leedahay rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, waa ducaa la odhanayaa, dee maaha amar. Marka amarka tacriifkiisi waa kaa: istidcaa'u lficli ay talabu lficli, samayn ayaa la dalbayaa. Bilqowli, qowl baana lagu dalbayaa, hadal. Miman, mid baana laga dalbayaa, huwa isagu duunahu, kan wax amraya ka hooseeya, duunahu ay duuna alaamir, calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ah baana loo farayaa. Wa siiqatuhu, siiqada amarkuna ifcal weeyaan. Wa hiya, siiqada amarku, cinda alidlaaqi, kolka la idlaaqay aan waxba lagu xidhin, waatajarudi can ilqariinati, qariinana ay ka madhan tahay, qariinadii assaarifati ka leexinaysay, can talabi alficli, ficil doonistii, tuxmalu calayhi, waxaa lagu xambaarayaa waajibnimadaasaa lagu xambaarayaa. Tuxmalu calayhi ay cala alwujuub. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa amarka siiqadiisa ama siyaqul amri waxa la yidhaahdo. Siyaqul amrina waxaa looga jeedaa al alfaadu addaalatu calayhi, erayada amarka tusaya. Maxaa amar loo isticmaalaa? Ilaa afar siiqaa loo isticmaalaa. Mid qurun buu halkan inoogu sheegay. Taa quri waa ifcal, waa samee waxaa, aqiimu salaata oo kale, oo wuxuu iyadoo ugu gaabsaday liannahaa Ummu siyaq, siiqooyinka kaloo dhan iyadaa hooyow ah. Wuxuu yidhi siiqadaa ifcal, siiqadaa amarka haddii la idlaaqo waxba aan lagu xidhin.
Qariino ka leexisa ficilkaa in la doonayana ay ka madhan tahay oo sideedaa ay halkaa u taagan tahay, waxaa lagu xambaarayaa waajibnimo. Wa aqiimu salaata marka la yidhaahdo, salaada ooga, amarkaasi waajibnimuu keensanayaa. Wuxuu yidhi: ilaa maa dalla daliilu, wixii daliilku uu tusiyey mooyaane, calaa ana almuraada minhu, in looga jeedo, annadbu, sunnanimo, aw ilibaaxa, ama bannayn, fa yuxmalu calayhi, kaana nadbiga iyo ibaaxadaasaa lagu xambaarayaa. Markaa hore waxay ahayd haddii daliil ka leexinaya waajibnimadaasi aanu jirin, waajibnimadaasaa lagu xambaarayaa. Hadduu laakiin jiro daliil sheegaya amarkan sunnanimo in looga jeedo, dee sunnanimadii baa lagu xambaarayaa, sida fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran oo kale, wa ashhiduu idaa tabaayactum, markaa wax kala iibsanaysaan makhraati u sameeya. Amarkaa sunnanimaa looga jeedaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam faras intuu iibsaday ayaanu makhraati u samaynin. Marka waxaa laga qaadanayaa halkaa amarkaa aayadda inaan waajibnimo looga jeedine sunnanimo in looga jeedo. Haddii daliilku uu tusayo in ibaaxa iyo bannayn looga jeedana, dee bannayntaasaa lagu xambaarayaa, sida waidaa xalaltum fasdaaduu. Waxaa Ilaahay yidhi markaa ixraamkii aa ka baxdaan xajkii iyo cumradii ee aa xalaalowdaan, fasdaaduu, ugaadhsada. Amarkaa waajibnimo loogama jeedo, lama laha kol haddaad xaj iyo cumro ka soo noqoto ugaadhso loogama jeedo, waa kugu waajibe, ee waxaa looga jeedaa waa kuu mubaax, haddaad doonto ugaadhso, oo amarkaa sunnanimaa looga jeedaa. Wuxuu yidhi masale kaluu halkanna inoogu sheegayaa oo ka mida masaa'isha amarka: halil amru yaqtadi takraar? Masaladaasi waxa weeyaan, amarku ku celcelin ma keenaa? Haddii wax lagu amro, macnaheedu ma ku celceli waa wixii oo mar walba samee? Wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya masalada: walaa yaqtadii, ma keenayo amarkii, attakraara, ku celcelin, cala saxiixi, sida saxiixa ah, ilaa idaa dalla daliilu, haddii daliil uu tusiyo mooyaane, calaa qasdi takraar, in loo jeedo in lagu celceliyo. Wuxuu yidhi haddii daliil aanu sheegin in lagu celceliyo, ma keensanayo amarkaasi in lagu celcelinayo shaygii. Hal mar ayaa kaaga filaanaya oo amarkii fulintiisu uu ku xasilaya. Haddaad hal mar samayso, waad fulisay amarkii. Marka haddaan daliil kale sheegin oo odhanaya ku celceli, waxba amarkii ku celcelin keensan maayo. Hadduu laakiin daliil sheegayo in lagu celcelinayo, sida shantii salaadood oo kale, dee waa taa maalin walba la tukanayo, waayo daliil baa sheegayo in lagu celcelinayo. Soonkii Ramadaanta, dee Ramadaan walba waad soomaysaa, daliil baa sheegaya. Laakiin daliil haddaanu sidaa u sheegin, hal mar baa kaaga filan oo aad markaa amarkii fuliso, takraar iyo ku celcelin keensan maayo. Takraarkanna markaa waxaa looga jeedaa in markaaad dhammaysaba haddana dib aad u samayso. Sida saxiixa ah markaa amarku ku celcelinta iyo takraarka ma keensanayo. Haddii laakiin takraarka looga jeedo alistimraar, in wixii la joogteeyo, taa iyada uu keensanayaayo. Dee amarka Ilaahay uu ku amray waa inaad joogtaysa, aanaad kala goynin. Laakiin in looga jeedo markaad samaysaba haddana dib u soo bilow, taas iyadu ma keensanayo amarkii, sidaa uu sheekhu inoo sheegay, cala saxiixi, sida saxiixa. Oo iminka haddaan ku idhaahdo xagga luqadaba marka loo baydho, haddii aan ku idhaahdo neefkaa gowrac, dee hal maroo aad gowracdaabaa kaaga filan kolka. Laakiin maaha macnaheedu kolba mid soo qabo gowrac, haddana haddaad mid kale soo qabataad gowracdo, mid saddexaad, mid afraad, oo marka lagu idhahdo ruux sidee adhigii sidaad sawdigan askixiisa guray, dee ma odhan kartid waa adigii amray. Dee amarku hal maruunbuu haaye, ku celcelintan xaggaad ka keentay baa imanaysa. Masale labaad oo amarku ee ku saabsan buu inoo sheego, waxa weeyaan: hal ilamru yaqtadi alfawra? Amarku ma keensanaya deg deg? Haddii wax lagu amro, ma keenayaa inaad deg deg wixii u samayso? Wuxuu yidhi: walaa yaqtadii, ma keenayo, alfawra, deg deg ma keenayo. Degdeg ugu qabatee haddaad doonto dib baad u dhigi kartaaba. Adugu qowl kalaa isagu odhanayaa, maye deg deg buu keensanayaayoo marka amar lagu amro, Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amar kuu soo jeediyaan, deg deg waa inaad u fulisaa. Weliba qowlkaa dambe ayaa xoog badan, daliilo badanina sidaasay tusayaan.
Kutubta kaleynu faahfaahinteeda ku qaadan doonaa. Marka xagga in deg deg loo samaynayo, waxaa raajixa amarku inuu keensanayo alfawr, deg deg in loo qabto. Wuxuu yidhi: walamru, faridda la ysfaray, biiijaadi alficli, ficilkii in la jirsiiyo, la sameeyo, amrun bihi, waa farid ficilkii la isfaray, wa bimaa laa yatimu alficlu, iyo shayga aanu ficilkii dhammaystirmahayn, ilaa bihi, shaygaa in lala yimaado mooyaane. Kal amri bisalaati, sida salaada lays amray oo kale. Amrun waa farid laysfaray, biahaarati almu'adiyati ilayha, tahaarada ku gaadhsiinaysa ee salaada iyana waa la ysfaray. Wuxuuna yidhi: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Qaacidadaasuu halkan kaga hadlayaa. Shay haddii lagu amro, shaygaa lagu amray iyo wixii shaygaasi aanu dhammaystirmahayn la'aantii, labadaba waa lagu faray. Tusaale ahaan, salaaddii baa lagu faray inaad tukato, weliba cawradaadii aad asturto. Haddii markaa aanad haysanin maraad cawradaadii ku asturto, laakiin lacag baad haysataa aad ku soo iibsato maraad cawradii ku asturto, dee waajib bay kugu noqonaysaa inaad mara soo iibsato, cawradaadii aad ku asturto, waayo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Qaacidadaana waxaa ka sii caamsan maa laa yatimu alma'muur ilaa bihi fa huwa ma'muur. Taana waxaa ka sii caamsan alwasaa'ilu lahaa axkaamu lmaqaasid. Wuxuu yidhi: kal amri bisalaati, waa sida faridda salaada la isfaray. Amrun waa farid, biahaarati almu'adiyati ilayha, tahaaradii salaadaa keenaysay iyana la isfarayo. Salaaddii ma ansaxayso dee tahaaro la'aan, tahaaradaa lafteedana waa la isfaray kolkaa. Wuxuu yidhi: waidaa fucila, marka la sameeyo shaygii la isfaray. Waidaa fucila ay waidaa fucila alma'muuru bihi, shaygii la isfaray haddii la sameeyo, marka waa mabniyun lilmajhuul. Yakhruju, wuxuu ka baxayaa, alma'muuru, kii la amray, qofkii la amray wuxuu ka baxayaa, can ilcuhdati, mas-uuliyaddii. Alcuhda waxaa la yidhaahdaa marka caynka sidaa loo godo tacalluqu alamri bilma'muur, amarkii inuu la xidhiidho oo uu ku tacalluqo qofkan la amray. Amarkii qofkan la amray uu ka baxayaa oo dee waa kan sameeyeyba shaygii. Tusaale ahaan, salaaddii haddaad u tukato si qumaatii oo arkaanteedii, shuruuddeedii, wixeedii aad u dhammaystirtay, mas-uuliyaddii horta way kaa dhacday, amarkii lagu amray waad fulisay. Wayatasifu alficlu bilijzaa, ficilka aad samaysayna wuu kaa gudayaa oo dee wuu kaa ansaxayaa, dalabkii lagaa rabay wuu kaa dhacayaa, dimadaadiina beri ayay ku noqonaysaa. Wuxuu halkana kaga warramayaa alladii yadkhulu fi alamri waannahyi wamaa laa yadkhul, amarkaa iyo nahyigaa cidda soo gelaysa iyo cidda aan soo gelayn ayuu halkan inoogu sheego. Wuxuu yidhi: yadkhulu, waxa soo gelaya, fii khitaabillaahi tacaala, khitaabka Ilaahay. Khitaabkanna waxaa looga jeedaa alkhitaab altakliifi almutadaminu liطalabi alficli aw itarki, khitaabkii takliifiga ahaa ee keensanayey wax la ysfarayo, shay in la sameeyo la yska doonayo ama shay in laga tago la iska doonayo. Khitaabkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay ee ku saabsanaa shay samayntiisa la yska doonayo ama ka tegiddiisa la yska doonayo, khitaabkaa Ilaahay waxaa soo gelaya almu'minuuna, mu'miniinta. Weliba mu'miniintana wuxuu ka wadaa oo uga jeedaa almukallafuuna min dakarin wa unthaa miman aamana billaahi wa rasuulihi. Waa mu'miniinta rag iyo dumarba kuwooda mukallafiinta ah. Mukallafna waxaa la yidhaahdaa albaaliqu alcaaqil, qofka qaangaadhka ah, caqligana leh. Markaa awaamirta Ilaahay uu bixiyey iyo nawaahida, waxyaabaha uu reebay, cidda soo gelaysaa ee amarkaasi uu ku dhacayo ama nahyigaasi uu ku dhacayaa waa mu'miniinta mukallafiinta ah, rag iyo dumarkay doonaan ha ahaadaane. Wasaahi, qofkii sahwisanaa, wasabiyu, iyo ilmihii yaraa, walmajnuunu, iyo kii waala, hayru daakhiliina, ma soo gelayaan Fi lkhitaabi, khitaabkaa Ilaahay ma soo gelayaan. Khitaabkaa takliifiga ah ee ficil layska doonayo ama in wax laga tago layska doonayo ma soo gelayaan saddexdaasi. Oo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaatha. Saddexdaa qofba qalinkii takliifka waa laga kor qaadayoo waxba laga qori maayo: kii hurday iyo ilmihii yaraa ilaa uu ka qaangaadhayo, kii waallaa ilaa uu ka miirsanayo. Markaa saddexdaasi khitaabka Ilaahay ma soo gelayaan liintifaa'i takliifi canhum, waayo mukallafiinba ma aha. Waalkufaaru, gaaladu, mukhaatabuuna, waa lagula khitaabaya, waa lagula hadlayaa, bifuruuci shariicati, furuucda shareecada, waa axkaamta camaliga ah. Wa bimaa kiina waa lagula khitaabayaa, lagula hadlayaa, laa tasixu, aanay ansaxahayn furuucdaa shareecadu, axkaamta camaliga ee aanay ansaxahayn, ilaa bihi, isaga mooyaane, waa islaamnimadii. Wa huwa isagu alislaamu, waa islaamnimada. Liqowlihi tacaala baa u daliila hadalka Ilaahay yidhi: maa salakakum fii saqar. Wuxuu ku yidhi ahlu naarkii: maxaa idin geliyey naarta saqara? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lam nakun, maanaan ahayn, min almusalliin, kuwa tukada maanaan ka mid ahayn. Masaladu halkan inoogu sheegaya waxa weeyaan: halilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica? Gaalada ma lagula khitaabaya, ma lagula hadlayaa furuucda shareecada? Furuucu shariicana waxaa looga jeedaa alaxkaamu alcamaliya min alawaamiri wannawaahi, axkaamtan camaligaa, waxaan la ysfaraya sida salaada, zakada, waxa la yska reebayo sida zinada iyo khamriga cabistiisa iyo gaaladii ma lagula khitaabayaao amarkani iyagana ma ku dhacayaa, nahyigani iyagana ma ku soconayaa? Jawaabtu waa haa. Furuucdaa shareecado axkaamta camaligaa looga jeedo iyo wixii axkaamta camaligaahi la'aantii aanay ansaxayn oo islaamnimadaa, intaba waa lagula khitaabayaa gaaladii. Soo islaamaa la leeyahay, awaamirta Ilaahay fuliya, waxa uu idinka reebayna ka fogaada. In lagula khitaabayana aayaddaasaa tusaysaa: maa salakakum fii saqar, qaaluu lam nakun min almusalliin. Maanaan tukan jirin bay odhanayaan. Salaadii baa lagu cadaabaya, lagu ciqaabaya. Hadda iyagoon sooba islaamin ayaa haddana maalinta aakhiro salaaday tukan waayeen lagu ciqaabayaa, sakaday bixin waayeen lagu cadaabayaa, wahaakada. Wuxuu yidhi: walamru bishayi, faridda shay la isfaray, nahyun can diddihi, waa reebid didkiisa, obasidkiisa la iska reebayo. Wannahyu cani shay, diidmada shay la isu diidayna, amrun bididdihi, waa farid shayga obasidkiisa ama lidkiisa la isfarayo. Halkanna wuxuu inoogu sheegayaa laba masalo. Halil amru bishayi nahyun can diddihi? Shay haddii la isfaro, ma shaygaa lidkiisa waxa ka soo horjeedaa la isu diidayaa? Shay haddii la isu diido, ma shaygaa obasidkiisa waxa ka soo horjeedaa la isfarayaa? Jawaabtu haa weeyaan. Waalamru bishayi nahyun can diddihi, shay haddii la isfaro waxaa la diidayaa shaygaa didkiisa waxa ka soo horjeeda, oo wuxuu laasimsanayaa marka shay la isfaro in didkiisana la isu diidayo. Tusaale ahaan, markii layna faray bisha Ramadaan inaynu soonno, waxaa laynoo diidayaa bisha Ramadaan inaynu de wax iska cunno, xaaraantii inaynu cunno. Waalamru bishayi nahyun can diddihi weeyaan. Shay mucayana marka la isfaro, waxaa la isu diidayaa can jamiici addaadihi, didkiisa oo dhan. Marka shay la isu diidana, shaygaa didkiisa ooba sidkiisaa la is amrayaa. Tusaale ahaan, markii laynoo diiday taagnida inaynu wax ku cabno, waxaa layna amrayaa fadhiga inaynu markaa wax ku cabno. Markaa waa min baabi lusuum, wuxuu laasimsanayaa nahyigaasi in didkiisa, lidkiisa layna amrayo. Markaa shay mucayana haddii laynoo diido, waxaa layna wuxuu keensanayaa amar layna amrayo biwaaxidin min addaadihi, waxyaabaha ka soo horjeeda mid ka mida. Tusaale ahaan, haddii imka lagu idhaahdo xagga luqadaba uskun, xasiloo degano oo ha dhaqdhaqaaqin haddii lagu idhaahdo, waxaa lagu diidayaa taxarugii, dhaqdhaqaaqii baa lagu diidayaa, oo laa tataxarak baa macnuhu u dhacayaa. Markaa wanahyu cani shayi, shaygoo la diidaa, amrun waa farid, bididdihi, shaygaa didkiisa waxa ka soo horjeeda la amrayo, waa min baabi lusuum alcaqli.
Halkaasuu markaa amarkii iyo masaa-ishiisii inoogu dhammeeyey, halkaa ha inoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.